Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah la yeeshay taliyaha cusub ee militariga ah ee dhowaan la magacaabay iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa amar buuxa ku bixiyey in la dardargeliyo dagaalka argagixisada, iyadoo dhowaan la bilaabayo howlgalla aan caadi ahayn kuwa oo nuucooda hore aan loo arag. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xogaha ku saabsan kulanka dhexmara madaxda dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo booqasho ku tagay deegaanada furinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diyaarinayo socdaal uu ku marayo deegaanada laga xoreeyay kooxaha argagixisada iyo amuuro kale ayaan xogtan ku eegi doonaa daawadayaal. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir boggalan RMTV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah madaxtooyada qaranka kula yeeshay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo taliyaha ciidanka dhulka, waxaana kulankan uu qaatay muddo saacadaha sida lasoo wariyey. Madaxweynaha ayaa saraakiisha amar buuxa ku siiyey la dardargeliyo dagaalka argagixisada oo dhowaan la bilaabo, iyadoo lagu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu booqasho ku tago deegaanada maamulka Galmudug ka hor intaanu deegaanada Hirshabeelle weecan. Madaxweynaha ayaa waxa uu iclaamiyey safar uu ku tagayo deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabadiidka dhowaan, si gaara deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amar buuxa lagu siiyey inay bilaabaan qorshaha lagu dardargelinayo dagaalka nabadiidka. Galmudug waa meesha ugu dhow oo deegaanada ugu yar ay ka gaarsan yihiin kooxaha nabadiidka. Waxaa la amray taliska ciidanka xoogga dalka inay bilaabaan howlgallo si dhaqsa ah Galmudug loogu xoreynayo kooxaha nabadiidka, maadaama Hirshabeelle haatan khilaaf uu ka jiro. Galmudug ayaa lagu hormarayaa si gebi ahaanteedba looga xoreeyo kooxahan, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inay bilowdaan howlgalla aan caadi ahayn. Taliyaha ayaa booqasho ku tagaya deegaanada Galcad, Masagawaa, Xarar Dheere iyo magaalooyin kale oo Galmudug ka tirsan, kuwa oo dhammaan ciidamada ku sugan ee militariga Soomaaliya heegan buuxa la gelinayo si ay u bilaabaan howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha nabadiidka ee deegaanada maamulka ku sugan. Waxaa lagu wadaa bilowga bisha soo aadan ee Luuliya madaxweynaha Soomaaliya inuu booqasho ku tago magaalooyinka laga xoreeyay kooxaha nabadiidka. Xasan Sheekh ayaa mar kale mari doona magaalooyin hore uu booqday iyo kuwa aanu booqan, waxaana ka mid ah meelaha la filaya madaxweynuhu inuu tago degmooyinka Aadan Yabaal, Masagawaa, Masaajid Caligaduud, Ceeldheer, Galcad, Xarardheere, Baxdo iyo magaalooyin kale. Xitaa qorshuhu waxa uu yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu tago degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, waa haddii dhowaan la xoreeyo ka hor intaan la gaarin 5ta bisha soo aadan ee Luulyo, oo madaxweynaha safarkiisa la sheegay wakhtigaa ama ka horba inuu ku beegmi karo. Kulankii madaxweynaha uu la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay taliyaha militariga iyo kan dhulka ee ka dhacay Villa Soomaaliya wuxuu ahaa mid dalabkiisa uu lahaa madaxweynuhu, islamarkaana uu ku dalbanayay in howlgallada lasii anba qaado maadaama talis cusub meesha uu yimid. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin safarkiisa Galmudug waxa uu dalbaday in dib lagu dhigo oo uu ku sugo inta madaxweynaha Galmudug uu kasoo laabanayo, laakiin waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta inuu ka cuudaartay, amar buuxana lagu siiyey inuu howlgallada bilaabo inta madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku maqan yihiin xajka, oo xitaa loo baahan yahay in deegaanada ay usoo laabtaan iyadoo lagu xoreeyey dhammaan kooxaha nabadiidka. Si kastaba howlgallada Galmudug ayaa hakad galay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo arrintaa loo soo hubeeyey isbeddelka ku yimid taliska ciidamada qalabka sida iyo dhanka kale agab iyo saanad ciidamadu ay ka sugayaan dhanka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kaas oo hakad ka gala markii saraakiisha ciidanka xukumaysa meesha ay ka baxeen. Waa sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo sarreeye guuto Maxamed Tahliil Bixi oo la bedela dhowaan, islamarkaana saraakiishan kale la Soomaaliya ay kusoo bedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale raba inuu dab kusii shubo dagaalka kooxahan lagu bacsanayo, iyadoo ay imaanayaan ciidamo shisheeye oo ka imaanaya wadamada safka hore, kuwa oo qayb ka noqonaya howlgalka loogu magacdaray The Black Lion ee ka bilaabanaya deegaanada gobolada koonfurta iyo maamulka Hirshabeelle sida la sheegay, kuwa oo ujeedkoodu yahay in lagu xoreeyo deegaanada gacanta nabadiidka ku harsan. Balse qorshuhu waxa uu yahay in bisha soo aadana Luulyo ee bilowgeeda guud ahaanba Galmudug laga xoreeyo kooxaha nabadiidka, sida ay leeyihiin qaybo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka.